Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2013-kii ay waxay ka dhacday magaalada Sanca ee caasimada dalkaasi Yemen, laakiin innagu waxaynu kasoo bilaabanayna 2008-dii si aynu si wanaagsan ugu fahamno. Wiil dhalinyaraha ayaa wuxuu ku noolaa tuulo magaaladaasi Sanca, magaalooyinka yararka ee hoos yimaada ah, oo magaalada yacni aad aan uga fogeyn. Wiilkaas dhalinyarada magaciisa waxaa la odhan jiray Saalax. Magaalada caasimadda ee Sanca ayuu ka shaqayn jiray. Marka marmar ayuu wuxuu aadi jiray tuulada oo reerkiisu ay degan yihiin, meesha dee aabihii, hooyadii iyo ehelkiisu ay degan yihiin. Wiilka muddo dhowr sanaa buu shaqaysanayay, waxoogaa lacaga bay waalidkii u aruuriyeen. Hooyadii iyo aabihii baa marka maalin tashaday, waxay dhahdeen: "Wiilkan Saalax maan u guurina? Waan guursanayaa, gabadh hala iisoo raadiyo, gabadh baan soo helay, gabadh baan raba." Waxba maba leh, guurba kama sheekaynaya, waa inaan guur aan u mustaqbal u samaynaa. Wiilkii baa loo yeedhay. Marka waxaa yidhi: "Waxaan rabnaa inaan kuu guurinay, bal ka waran, ra'yigaagu muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waa si wanaagsan, aan u guuriyo gabadh iyo gabadh lala sheekaystiyey waxaas waxba kama garanayo, hooyadaha iisoo raadisa gabadh." Aabihii wuxuu yidhi marka dee hayaa Umu Saalax, wiilkan gabadh qurux badan oo u qalanta oo fiican oo reer fiican ka dhalatay oo wanaagsan hadda u soo helo. Waxay tiri: "Hay, anaa la iigu ogyahay." Hooyadii marka dariskii, qaraabadii, wixii ay taqaanay oo dhan bay dhex gashay. Waxay soo heshay gabadh qurux badan oo magaceeda la yidhaahdo Qamar. Magaceedaaba Qamaraba, quruxley keliya dee Qamar baaba loo bixiyay qurux darteed. Gabadhii bay soo heshay hooyadii, wiilkeedii bay u timid oo waxay tiri: "Waxaan kuu soo helay gabadh qurux badan oo reer maxaafidiina ka dhalatay oo wanaagsan oo asturan oo magaceeda la yidhaahdo Qamar oo qurux badan oo Qamar iyo Shamis waxay doontaa ahaatee." Wuxuu yihi: "Marba haddaad adigu ku qanacsan tahay, aniguna waan ku qanacsanahay, dee hala ii doono gabadhii." Wiilkii waa loo doonay. Doonitaankii waa la istusay gabadhii wiilkii, nadar sharciya wixii la odhan jiray baa loo sameeyey. Wiilkii wuxuu yihi: "Gabadha waan ku qanacsanahay." Gabadhiina sidoo kale. Doonistii wax yar kadib haddana meherkii iyo arooskii baa dhacay. Gabadhii Qamar ahayd waxaa lala soo dejiyey marka sodohdeed. Waxay soo degtay gurigii sodohdeed. Ninkii ahaa marka Saalix wuxuu ka shaqayn jiray magaaladiisii caasimadda ahayd buu aadi jiray wiigii laba jeer oo kale, ama mathalan markuu 5 beri maqnaada 2 beri oo kale, maalmaha fasaxa dee buu wuxuu imaan jiray tuuladii uu xaaskiisa waqti la qaadan jiray iyo ehelkiisa iyo waalidkii. Inta kalena shaqadiisa ayuu ku maqnaan jiray. Muddo sanad iyo wax la jira markay reer leeyihiin Saalax iyo Qamar, waxaa u dhashay ilmahoodii curad oo ah gabadh. Gabadhoodii yartayd marka muddo markay jirtay ilaa sanad meelahaasa, Saalax wuxuu yidhi: "Anigu wiig dhan baan idinka maqnahay, yacni isbuucii 2 beri oo keliya ama hal maalin baan idiin imaadaa. Maalin kasta anu gabadhayda yartaa inaan arkaan rabaa oon xaaskayga arko." Qamar wuxuu ku yidhi: "Waan idin rari, adiga gabadha yartaaba zaid baan idiin jeclahay, inaan 5 beri 6 beri idinka maqnaado uma adkaysan karayo, waan idin rarayaa, waxaan idin dejinayaa caasimadda. Markaan soo rawaxo aan idin arka dee gurigayga aan kusoo rawaxo. Wiig dhan baan waxaan ahay iskaabulo, 2 beri basaan idinka idiin imanaya, saas ma doonayo." Gabadhii waxay tiri marka haye. Wiilka ehelkiisii buu u sheegay, hooyadii aabihii waxay dhahdeen: "Reerkaaga aad xaaskaaga meeshaad rabto dejiso, magaalada dejiso, haddaad rabto tuulada dejiso, meeshaad alaale meeshaad adu xal u aragtid dejiso, waa reerkaagii." Wiilkii gabadhii buu guri magaalada uga kireeyey, alaab iyo wax kastuu usoo iibiyey, wuu soo raray, wuxuu soo dejiyey magaaladii Sanca ahayd. Muddo ilaa 2 sana markay Sanca degan yihiin oy cunugtoodii yartahay tahay 13 jir, marka 13 sano ay jirto oo markaa 2012-kii la marayo, baa waxaa dhacday ninkii Saalaxa shaqadii baa laga soo eriyey, shaqa la'aan buu noqday. Saalax wuxuu yihi marka: "Shaqa la'aan baa noqday, shaqo kale waa inaan raadsadaa." Yacni shaqada uu ka shaqayn jiray Saalax marka shaqo weyn oo lacaga meel la dhigdhiganayo waxaas ma ahayn, wax yaroo wuxuu ka shaqaynayay dee iyagu un ku filan biilkoodii iyo waxaasuun ugu filan. Marka wuxuu yidhi muddo markuu shaqa la'aan ahaa dhowr bilooda, wax lacaga ma hayo, wixii lacag aan hayay oo dhan way iga dhamaatay, Qamaray maxaa sameeyaa? Qamar waxay tiri: "Waan guuraynaa, tuuladeennii aan kasoo guurnay baan ku noqonaynaa, gurigii aabihii hooyan degaynaa, dee wixii raashin iyo biil iyo waxaas xaafadda ay cunaysaan la cunaynaa, guri kirahana laynagama rabo markaas. Laakiin hadda gurigii waa kiro, ilmo yar baa inoo jooga, adigii ma shaqaysid, magaaladan waa caasimad, wax kasta waa qaali, ma rabnay tir meeshan tuuladeenii aan ku noqono." Wuxuu ihi: "May, tuulada xunta haddaan ku noqono shaqa lama helayo. Meeshan inaan magaaladan keligay joogo shaqo raadiyo, idinkuna aad tuulada ku maqnaataana ma xamili karayo, shaqaa raadinaya, iska jooga." Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Wiilkii wax lacaga ma hayo. Gabadhii dahab yaray lahayd waxay waalidkeed kala timid, isagoo arooskii wuxuu u iibiyey, waxay dahab lahayd oo dhan bay waxay go'aansatay inay iibiso marka si ay biil uga dhigtaan inta ninkan uu shaqo ka helayo. Gabadhii ninkii Saalaxa way u sheegtay, waxay tiri: "Dahabka yarkaa inoo gadayaaye, dee isagaan biil ka dhiganaynaa, shaqa markaad heshidna adaa hadhow ii iibin doonee, saas ula soco." Wuxuu dhahay: "Inoo iibi dahabkaaga." Dahabkii baa la iibiyey. Lacagta haddii meel la dhigo, si kasta hadday u badan tahay, way iska dhamaanaysaa. Oo midda kale dahabku dahab weyn ma ahayn gabadha ay haysatay, dahabkii lacagtiisii way dhammaatay. Weli ninkii Saalaxana wax shaqaa muusan helin. Ninkan Saalaxa mar walba gabadha waxay ku tirahdaa marka maad shaqa raadisid? "Shaqa waan raadinayaa, laakiin shaqa fiican waa laahay." Waxay tiri marka: "Shaqa noocee aad rabtaa?"
Shaqadii aan ka shaqayn jiray oo kalaa, shaqo wanaagsan, shaqooyinka dee meelaha xafiisyada iyo sharikadaha iyo meelaha dowladda iyo loo shaqo tagayo. Waxay tiri marka intaad shaqada adu aad rabta aad ka helaysid, shaqooyinka kale hoos hoose wax yaroo biila laga helayaa la iska sii qabtaa, mathalan dukaan la gadayo, makhaayad laga shaqooyinka dee gacanta laga qabanayo. Wuxuu yidhi abadan shaqo gacanta laga qabanayo anugu ma qabanayo, ama shaqadaan rabaan heli oo shaqada anigu aan doonayo, ama shaqa la'aan baan ahaan. Shaqa la'aan haddaad ahaato marka maxaan biilanaynaa? Aan iskaga gurno magaaladana, tuuladeyna aan ku noqono. Sidoo kale wuu diiday, wuxuu yidhi tuuladaas xuntaa ma raba inaan ku laabano. Gabadhan laleeyahay Qamar marka waxay soo baratay intii ayna magaaladan iyo waxaan imanina ninkani uuna guursanin, umulisanimay soo baratay oo macad bay wax kusoo baratay, sida wax loo umuliya bay taqaanay, umulisay ahayd, caafimaadkay wax kasoo baratay. Waxay tiri marka waxaan noqonayaa umuliso dhaqameed, umulisooyinkan dadka guryaha ugu taga ee yacni qalabkooda iyo dawadooda iyo waxooda dhan wada wata, ee gabadha markay foolato gurigeeda dhexdiisa kaga umuliya, gabdhaha aan rabin dee inay isbitaalada aadaan, umulisadaasaa noqonayaa bay tiri. Ka waran umulisadaan aqaanaay haddaan ku shaqaysto intaad adigu shaqo ka helaysid? Wuxuu yiri may, maanta oo dhan kolba guri baa tegay, ma reeraha islaamood guryahoodaa tegay, waxaasi waa qalad, ma rabo inaad gurigaaga ka baxdo, kolba guri inaad gashid ma rabo. Ninka la leeyahay Saalax marka xaaskiisa saa'id buu u jeclaa, gabadhan Qamarna aad bay u qurux badnayd. Wuxuu waan kuu masayrayaa dee. Waxay tiri marka maxaan samaynaa? Ilmo yar baa inoo joogay guriga, ma iska dhex taagtaagnaanina? Guriga kiraa laynaga rabaa, biilal baa laynaga rabaa, biyo, wax kasta, koronto, gaas, wax walbaa laynaga doonaya. Macquul ma adigina shaqo hoose inaad qabato waa diido, xafiis iyo shaqo weyn baan rabaabaad leedahay, anigana guriga inaan iska dhex taagnaado caqli maaha, shaqaan raadsanaya. Haye, markii dambe wuxuu bal raadso. Gabadhii islaamihii deriska wax alaale waxay taqaanay oo dhan iyo xaafadooda iyo xaafadaha kale ka agradhow oo dhan bay u tagtay, lambarkeeda u qaybisay. Waxay tiri umulisaan ahay, qalabkaygii wax walba uu ii dhammaystiran yahay, si oo waxaan ku shaqaynayaa dee oo qaanuuniyan shahaadaan xataa haystaa, si sharci oo saxa baan ku shaqaysanayaa. Qof alaale qofkii u baahan marka, ama gabadh xaamila hadday xanuunsato, ama gabadh foolanayso, ama mid ilmo ka dilmay, aadaha la isoo waco, umulisa emergency ana degdega xilligaad isoo wacdaan baan idiin imanaya. Waxaa la idhi waayahay. Muddo markii la joogo, isbuuc meelahaasa, baa ninkii Saalaxa maalin wuxuu guriga yimid. Ninka Saalax marka subaxii buu baxaa, siduu u maqan yahay galabkii buu yimaadaa. Maantana wuxuu leeyahay shaqaa soo raadinaya, wax shaqaa uu soo helay iyo wax lacag uu guriga keenaana ma jirto. Gabadhii oo cunto khatara karinaysa, hilib, khudaar, wax walba, cunto cajiiba intay diyaarisay, miiskii dhannaa sii sharaxday buu galabkii yimid. Wuu yaab, wuxuu maanta xageed Qamaray lacagta ka keentay? Baryahaas inaga lacag la'aan tahayna, iska rafaadsanayna, duruufaysnayn, cuntadan cajiibka iyo hilibkan iyo waxaan xageed ka keentay? Waxay tiri maanta islaam baa ii timiday, waxay igu tiri gabadheeda foolanaysa, kaale iga soo umuli. Waan raacay, gurigeedaan u raacay. Gabadhiina dee maasha Allah si nabad iyo khayr ahay shaqadii aan ugu soo qabtay. Lacag baa laysoo siiyey, lacagtii adeeg baan inoogu soo iibiyey, raashin iyo hilib iyo waxaan oo dhan. Ninkii Saalaxa waa ka xanaaqayba. Seed u bixi kartaa kulaha adoon isoo wicin oon ii sheegin oon odhan halkaas iyo halkaasaan aadayaa, qof baa ii timiday, qof baa raacay, soo inaad isoo wacda maaha? Oo waxay tiri qof xanuunsanaysaa la ii soo wacay, dee ma qof xanuunsanaysa qofka ii soo wacay, qofku wuu naxsan yahay, isagana waa argagaxsan yahay, dhaqsoo kaale soo bax. Inaan idhaahdo hadda qof baan wacayaa iyo odaygaygan ka fasax qaadanaya waxaas, waxay tiri anigu kama gaadhayn. Wuu xanaaqo, wuxuu inaada gurigaa mar dambe ka bixin oo mar dambe waxbaan kasoo umulinayaa iyo shaqaan qabanaya iyo reer guryahood baan aadaya aanan kaa maqlin, iyo mar allaale markaad baxaysa inaad soo wacda kala door. Waxay tahay hadda kadib waan kusoo wacaya, shaydaanka iskanaar, aan qadayno. Gabadha yar yaad kaga tagtay? Waan kaxaystay. Dee ilmaha yar maya laga tegi karaya, waa ilmo yaro 3 sano meelahaas jirta weeyaan gabadho. Waxay tiri waan kaxaystay gabadha yar. Maad kaxaysatay? Haa, haye waaye. Wuxuu hadda kadib waa inaad isoo wacdaa markaad baxaysid. Haye. Gabadhi maalin walba ninkii waxay ku tiraahdaa maad shaqo soo heshid, shaqo maad iska qabsatid, shaqo caadi oo shaqo yara oo shaqadaadan aad raadinaysid ee baase madaxa kaaga quflan aad ku sii sugto. Wuxuu dhahdaa may, shaqada anu aan rabo shaqa aan ahayn inaan qabto ma rabo. Markasta waxaad iila hadlaysaa sida qof shaqo aan rabin, sida qof guriga inuu lacag keena aan rabin, yacni shaqo waan heli doonaayo, iga daa canaanta. Xilli hameena oo labadii hameennimo ay tahay unbaa albaabkooda lasoo gargaraacay reerkii. Ninkii Saalaxa waa ka soo kacay, salaamu qawlan min rabbi raxiim, iyo xilligan albaabka nagu soo garaacay saqbarhkan, qiyaamihii miyaa dhici raba? Labadii hameennimo saacadda albaabka xoog baa loo garaacaya. Saacadda markuu fiiriyana waa labadii hameennimo. Isagoo yaabano ama kaagsan baa albaabkii furay. Laba nin baa albaabka taagan. Khayr, maxaa doonaysaan? Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi aaway Qamar, gabadhii la odhan jiray Qamar ee umulisada ah, gurigeedii soo maha gurigeeni? Haa, noogu yeedh Qamar, gabadh baa naga foolanaysay. Hore wuxuu miyaad waalintiin? Labadii habeennimo dadka islaamka albaabka kusoo garaacaysaan, Qamar noogu yeedh, maxaa idinka qaldan? Qamar ma isbitaalka qaybta emergency-ga miyaa idinla ekaatay? Macnaha ardayda isbitaal aad yidhi, maxay tahay xilliganaad reeraha hurda albaabka ku garaacaysaan? Nimankii way xanaaqeen, waxay dhaheen waalan baa tahay qaldan, islaantaada umuliso ma tahay horta mise ma aha? Gurigaa naga qaldan.
Qamar soo adigu ma qabtid oo gurigaagiisoo gurigan gurigii Qamar maaha, waa gurigii Qamar. Waxaa la yidhi gabadh baa naga xanuunsanaysee, qof umuliso ah waqti male, waqti alaale waqtigii loo soo baxdaa loo yimaadaayo la kaxaystaay, noogu yeedh ordo umulisada. Wuxuu waad qaldan tihiin, waad edeb daran tihiin. Nimankii buu ku qayliyey. Qayladii bay gabadhii maqashay. Gabadhii albaabka agtiisay soo istaagtay, nimankii bay la hadashay. Waxay tiri wax yar waan soo xijaabanayaaye, isuga, waan idin raacayaay. Waa ka ninkii xanaaqay, jinaamaano albaabka taagan baad iska hadlaysaa, waan soo xijaabanayaa kulahaa, naama nimankanaad rabtaa inaad raacdo, xaggeed u socotaa? Waxay tiri soo dee shaqaan u socdaa, soo ma ogid inaan umuliso ahay? Dee wuxuu yidhi umulisada labada hameennimo baxaysa maxay tahay? Umuliso waqti la xageed ku aragtay? Marka adigu mar allaale markii la ii soo baxdo qof xanuunsado, soo inaan aado maaha, ma jirto yidhi, xilligan ma baxaysid. Maya waan bix. Nimankii buu ku qayliyey iyagoo meesha taagan baa albaabka ka xidho. Wuxuu yidhi baxan dhaaf, arday isbitaalada aada, ambalaas wacda hadday gabadh idinka foolanayso. Nimankii way iska tageen markay arkeen inuuna ninkani xaaskiisa ogolayn inay baxdo. Gabadhii ninkii waa kuwa isdagaalay. Gabadhii waxay tiri qof bini aadan matid, gabadhaas hadda hadduu wax ku dhaco ka waran? Anaa deriska dhan iyo qaraabadii reeraha dhan kusoo wareegay oo yidhi umulisaan ayaa hala isoo waco oo gurigeyga xataa wakaasi hala iigu yimaada, maxaa kaa qaldan? Maxaa dadka u ereysaa? Hadda kadib yaa ii imanaya? Cidna iima imaanaysa, adiguna ma shaqaynaysid, inaad shaqo tagta ma rabtid, shaqadeediina waad igaga ciyaaraysaa. Waxay tiri ilmo yar baa guriga noo jooga, xageen biilka keena? Wuxuu ihi ma labada habeennimo inaad baxdid darteed baad iila dagaalaysaa? Albaabka intuu furay buuri bax hadda, xageenaada? Marka hadda dadkii way tageen, shaqada iigu yeedhayeen, naa shaqadaadan ma garanaya. Wuxuu yidhi bax hadda guriga iiga bax. Waxay tiri ma baxaya. Bax waad bixiya. Ma baxay. Waa la isdagaalay. Dadkii deriskii baa maqlay. Marka deriskii baa soo kacay. Wiilkan iyo gabadhan waxay ahaan jireen dad saa'id isu jecel, aamusan, meel tuulo ah kasoo guuray. Gabadha deriska aad isuma yaqyaqaanaan xataa. Gabadh degan, iska xijaabano, gurigeeda markay hal mar wax soo iibsanaysa uun kasoo baxdo, fiican, aamusan, reer degan bay ahaan reerku. Waxaa la yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, reerkii saqbarhkan maxay isla dagaalayaanoo talow maxaa daaray reerkii, maxaa ku dhacay? Waa loo yimid, war maxaa jira? Khayr, shaydaanka iska naara. Wuxuu yidhi gabadhan inay guriga iiga baxdaa i jirta. War miyaad waalantay? Waa labadii habeenimay wax la jira, xageed gabadha guriga uga saaraysaa? Niman baa u yimiday. Waxay tiri umulisaanahay, kadibna xilligan aan baxayaabay tiri, naajoog markaan idhina waxay tiri waad qaldanta, anigiiba daalacii raacday. Hadday rabto inay baxdo ha baxdo. Nimankii way tageen. Marka xagee aadi? Marka hadda meesha rabta ha aado, ha iiga baxdo gurigayga. Gabadhii waxay tiri ma baxayo, gurigayga kama baxayo, orod meel iga fadhisan. Ninkii waa la canaantay, dadkii deriska, raggii, dumarkii, kulli wixii dhan waa la canaantay. Waxay waad qaldan tahay, gabadha gurigeeda aa joogto, orod naga fadhiisa meel, maxaa kaasi horta aduma nin waalan baa tahay. Gabadha niman baa u yimid, nimanku shaqay ka rabeen, shaqadiina waad ka kasashay, nimankiina way tageen sooma, xagee aadi marka markay baxda xilligan? Hayaa la yidhi, waa la heshiisiyey labadoodii. Waxa la shaydaanka iska naara, hadda waa saqbadhe, subax baan idiin kala garqaadaynaa, qofka qaldan iyo ka saxsan la idiin sheegaya, hadda tartiib gurigiina bal u seexda. Sidii bay gurigoodii ku galeen Saalax iyo Qamar, dariskiina guryahoodii ku kala aadeen. Xaafadan marka Saalax iyo Qamar ay degan yihiin waxaa deganaa nin la odhan jiray caaqilka xaafadda, oday weyn yacni oo caaqilka xaafadda, dadka xaafadda degan oo dhan ay ka amar qaataan oo ay ixtiraamaan. Laba qof oo daris hadday isdagaasho, nin iyo xaaskiisu hadday isdagaalaan, waxa laala wixii xaafadaha ay isdagaala buu kala xalliyaa isagu intaan maxkamada iyo station laisla aadin. Laba qof inta markay isdagaalaan odaygaasi isula tagaan u kala garqaada. Haddii gartiisa lagu qanci waayo, xaaladdu baraka mala istaagtaa, saldhig iyo maxkamado markaas laisla aadaa, la isdacweeyaa. Inta ka horeysa nin walba iyo xaaskiisa iyo dadka dariska iyo markay isdagaalaan qaraabada iyo isagaa kala celiyo, kala maslaxo, isagaa heshiisiya. Dadkii dariska markay subaxii soo kaceen, qaar ka mid ah waxay u tageen odaygii caaqilka xaafadda ahaa. Waxaa la yidhi ninkaa iyo xaaskiisu xalay 8 saac oo habeenimay isdagaalayeen, u tagoo kala celiya, waxay isku haystaan iyo waxa ka dhexeeya bal soo ogow. Odaygii ahaa mukhtaarkii xaafadda, caaqilkii baa wuxuu yimid marka gurigoodii. Wuxuu yihi waxaan rabaa ninka la idhaahdo Saalax. Saalax baa albaabka ka furay. Odayga caaqilka marka Saalixii buu canaantay, waad qaldan tahay, nin xun baad tahay, khayr mas-uula, labada habeenimo xageed u lahayd xalay guriga iiga bax xaaskaaga, dariska dhan baa ku sheegay, waad edeb daran tahay, waa in lagu ganaaxo. Gabadha wuxuu yihi dadkoodii, ehelkoodii, dadkii iyada dhalay, ilaan dad baad kasoo guursatay gabadha, hadday maqlaan ka waran? Gabadhiinibaa 2 saac oo habeenimo guriga laga saaray labadii habeenimo. Ninkii oo aamusan marka Saalaxa oo caaqilkiina uu canaananayo le waad qaldan tahay, waxaasoo dambe ma samayn kartid, bay gabadhii maqashay. Way u timid, waxay tiri caaqilow raalli ahow, xalay waan aniga ninkaygu waan isku qaldanay, ani xataa qaladka barh baan ku lahaa, anugu waxaan ahay umuliso. Marka isaguna wuxuu yidhi xilligan saqbarhkaa guriga kama baxaysid. Anna dadkii qofku ka xanuunsanayay markuu eriyey baan ku xanaaqay oo waxaan idhi hadda hooyo foolanaysaa la iigu yeedhi, haddii hooyadaa wax ku dhaco soo adu mas-uul kama tihid. Oo markaasuu isaguna yidhi ma anaa daalacii raacaysaa, mar dambe ma qaylinin, hadalkaygo dambe lama maqlay, raalli ahow. Ninkii caaqilkaa wuxuu yidhi marka xaaskaagu waa gabadh wanaagsan oo sharaf leh oo dee binta xalaala, 2 saac habeenood guriga ka saaraysa, haddana way kuusii doodaysaa, aniga kaa maslaxaysaa, hadda gabadha raalli geli. Saalixii wuxuu yidhi haye, raalli ahow xabiibti. Madaxuu ka dhunkaday, waa la heshiiyey.
Caaqilkii labadoodii wuu heshiisiiyey. Kadibna ninkii Saalaxa wuxuu ku yidhi, maanta gurigaygaad Saalaxoo qadada ku leedahay, aniga gurigayga iigu imow, waan isla qadaynaynay. Ninkii Saalaxa wuxuu yidhi haye. Saalaxi meeluhu cabaar soo warwareegay, duhurkii gurigii caaqilku aaday. Caaqilku marka guri weyn buu degan yahay. Xataa caaqilkan dowladdu way ogtahay caaqilka xaafadda inuu yahay, inuu caaqilkii xaafadda yahay baaba lacag lagu siiyaaba. Dadka dariskee isdagaala iyo waxa dariskee xad dhul marka la iibsanayo, mathalan laba qof baa dhul isku aglay, mid baa raba guri inuu dhisto, waad igu soo durugtay, waad igu soo durugtay, mitr nus mitr baad iga qaadatay, waxaasaa la isku qabsadaa. Waxaasoo dhan isagaa kala xalliya. Marka waxa dhifu isagu xallin waayo baa maxkamad u gudba. Xaafadan iyo dadka degan oo dhan mushkiladahooda inuu xalliyo u xilsaaran yahay duqu. Duqa marka guri weyn buu leeyahay, gurigiisu majlisyuu leeyahay, marka raggu ay yimaadaan oo cuntadii wax loogu soo diyaariyo. Qaybo danbuu leeyahay guriga xaafadiisa u degan. Laba albaab baa laga galaa marka gurigiisa. Albaabna waa xaafadiisa oo xaafadda uu u xidhan yahay oo waa qaybta xaafadda ay laga galo khaas u ah. Qaybna waa qayb majlis ahaan oo raggaas u imanayo, dadkaa u imanaya, waxaa loo kala garqaadayay baa loogu kala garqaadaa. Oo qaybtan loogu kala garqaadaya dadkan jiko wax loogu kariyay leeyihiin, niman baa u adeega, wax u kariya, cuntadooda, shaaxooda, musqulahooda, wax kasta. Yani xaafadiisa wayba ka go-antay, xaafad gaar u leh dadka mushkiladahooda lagu xaliyo. Maxkamad macal jiko ku dhex taalo, macal hotel ku dhex yaalo, cuntada xataa lagu dhex cuno. Qaybtii wuxuu yimid marka ninkii ahaa Saalax oo odaygu qaybtii uu joogay ahayd meesha majliska, ragga rag fara badan baa meesha joogay. Saalaxii baa yimid, waa la qadeeyey. Saalaxii wuxuu ku yidhi marka odayga lambarkiisa intuu siiyey, mar dambe haddii wax mushkilada aad aragtid ama wax qaldan uu jiro ama xaaskaaga adoo aad isku dhacdaan ama wax uun aad dareentid, isoo wac, lambarkaygu wakaa. Saalaxna caaqilkii wuxuu siiyey lambarkiisa. Ninkii Saalaxa uu iska soo tagay, gurigiisii buu yimid. Muddo dhowr beriya marka la joogo baa haddana xilli kaloo habeennimo ah oo xilli dee aanu habeenku sii baxay oo subaxiina weli si fiican u gaarinba, ay 4tii subaxnimo meelahaas, baa haddana albaabkooda lasoo garaacay reerkii. Haye, albaabkii waa la furay, waxaan rabnaa umulisadii Qamar ahayd. Haye, waxay tiri, diid hadda, haddana saacaddan maxay tahay qaladka ah hadda xilliganaad socotaan maxay tahay dheh. Waxay tiri, dadkaas islaameed baan aadayaayoo qofkaa ka xanuunsanayaan soo caawinayaay. Bal wakaas hadda muran iyo dood ka keen. Marka ninkii waxaa lasoo hadlay ahaa caaqilkii, wuxuu yidhi, mar dambe adiga xaaskaaga buuq iyo muran iyo dood ma arki karo. Hadduu wax aad dhibsato xataa uu jiro, ani iisoo dacwaana xaaskaaga kaa celinayo. Nimanka xaafadda jooga marka way maqlaan odaygan, gabdhuhuna way maqlaan sidoo kale. Waa oday weyn laga haybaysto. Isagoo xanaaqsan oo raalli ka hayn xaaskiisa inuu xilligaa guriga ka baxdo isxakameeyey, wuu aamusay. Waxay tiri, kaale iraac, guryahan islaameed leeda, guryaha islaameed baa saqbarhkii tegaysaa, ii raacba, guriga banaankiisa ii taagnow, gabadhan foolanaysa waxaan markaan ka soo umuliya shaqadeeda soo dhamaystana dee isoo kaxayo guriga igu soo celi. Dee waxaas waa ceeb buuri, anigu ma guri baan maanta dhan hor taagnaan karaa islaameed? Guriga kulama geli karo, qof dumara ma ihi, guri ma hortaliiqnaan karo dhahan intaad shaqo soo qabanaysid gurigaan iska joogay. Dee iska joog bay tiri. Marka ninkii isagoo xanaaqsan Saalax ahaa wuxuu u tegay maalinimadii dambe marka ninkii xaafadda u kala talinayay, qaadigii xaafadda ahaa. Wuxuu yidhi, xaaskaygu anu shaqa ma hayo, iyadaa shaqaysa, shaqadeedu waa shaqo qaab daran. Marka labada habeennimo, 1da, 8 saac, maxay ahayd, 10ka subaxnimo, xilli dee aan munaasib ahayn baa albaabka la iska soo garaacay, umulisadii ma joogtaa? Xilligaas oo kale inay xaaska guriga ka baxdana uma dulqaadan karo. Dee wuxuu xaaskaaga soo umulisa ma adigu shaqayso, markaad shaqaysatid shaqadan dhan waa iska daynayaa, soo kuma idhin oo gurigayga iska joogayaa. Markaad adigu shaqaysatid bay kuu joogaysaa xaaskaaga guriga, laakiin qof dhan oo laleeyahay waa umuliso, waqti xageed ku aragta adu qof qolanayo waqti le miyaad waalan tahay? Wuxuu yidhi, haye, bal waan samrayaa, waxaan sameeyey ma garanay, waa inaan shaqo raadsado. Xaaskiisii Qamar ahayd buu yimid, wuxuu yidhi, shaqo markaan helo hadda Qamaray saas maalinkaan shaqo u helo, shaqadan umulisanimada waad kansalaysaa ogow. Hayey tiri, soo hel adi shaqo, waan kansalayaaye, adigu shaqo soo hel, idheh uun Qamaray shaqaan helay, iga jooji waxaan igu dhawaan joojinayaa. Wuxuu yidhi waayahay. Maalin kalaa la isqabsaday oo la murmay shaqadaas iyo wax ku saabsan. Ninkii Saalaxa gabadhi buu aflagaadeeyey, hadallo xunxun buu ku yidhi, ilaa ehelkeedii, qoyskeedii, qabiilkeedii oo dhan buu wax ka sheegay. Gabadhii way xanaaqday, waxay tiri, waa inaan iskaga tagaa ninkan xunka ah. Waxay samaysay marka, waxay ku guratay alaabteedii, waxeed iyadoo kala guranaysa buu arkay oo tegi rabta. Ha teginey, alla Qamarey, raalli ah oo inuu maslaxo isku day weydiiday. Abadan, wallahi inaan kula joogaynin bay tiri. Ani waxaan kugu dulqaatay shaqo la'aan, waxaan kugu dulqaatay biil la'aan, rafaad, aflagaado, masayr, maantana la iska masayrsan yahay, xageed u socotaa, yaad la hadlaysay? Gabadh xaamile hadday isoo wacda xataa igu tiraado waan yara xanuunsanahay, kaale oo ii imo oo ii fiiri, waad iska masayraysaa, yaad la hadlaysay? Waxay tiri, khalaas, kuma dulqaadan karayo. Wuxuu isku dayay inuu sasabana, gabadhii weydiiday, wuu cararay. Odaygii xaafadda deganaayay, caaqilkii yuu u tagay, wuxuu xaaskaygii baa iga tegaysa, hadday tagto tuulada aadana iima soo noqonaysee, kaalayo ii maslaxa intayna tegin.
Adaa oday weyn ay ku maqlaysaa oo aabaheed camal ahee. Odaygiibuu soo kaxeeyey, gurigu keenay. Guriga markuu keenay buu fadhiga fadhiistay, wuu soo cararay Saalixe. Wuxuu yidhi, "Qamaree, odaygii caaqilka xaafadda fadhiga joogo kuu yeedhayay, kaale." Gabadhii odaygii bay u tagtay. Odaygii gabadhii buu raaligeliyey. "Raali ahow adeer, waan kaa weynahay iyo ixtiraam, cumaamadiisa madaxa ka saar, raali noqo, raali noqo." Isagiina wuxuu ku yidhi, "Raaligeli gabadha." Gabadhii way iska joogtay maalinkaas. Wiig baa la joogay. Gabadhii ninkii Saalaxa haddana maalin kale isku dhaceen, wuuba dilayba, wuu u gacan qaaday maalinkii dambe. Khalaas, waxay tiri marka shaqa la'aan, biil la'aan, masayr, hadal badni, shaki, aflagaado, wixii dhan waa laga soo gudbtay. Hadda waad idishay soo maa, walla inaan maanta kuu joogin, guriga hooyadii aabahay baan aadaya. Gabadhii iyadoo guriga hooyadii aabahay baan aadayaale oo alaabteedii waxeedii aruursanaysa bay istiri ninkii wuu baxay, waxaa baxay guriga ka baxay ninkii Saalax ahaa. Waxay istiri marka waxaa laga yaabaa Saalaxii inuu u tegayo duqii xaafadda u talinaya, caaqilkii, oo caaqilku inta hadhow kuu yimaado uu ku sasabo, uu ku maslaxo, uu ku celceliyo. Maslaxaad ma kari kartid odaygaa weyne aabbaha la egna ama kasii weyne, ma diidi kartid hadalkiisa. Hadda maaba wacay tiri anuu caaqilka laftirkiisa. Caaqila waxay tiri, ninkii xumaay ballanta kaa qaaday, hadda ballantii wuu ka baxay, qof wuxuu noqday aan wanaagsanayn, wuu ii gacan qaaday, mar waalidkiibu aflagaadaynaya, haddana wuuba i dilayba oo maanta wuu ii jajabiyey. Marka anigu waan tegayaa, saas kuga hadduu kuu yimaado ha soo raacinoo gurigayga ha imanin, maslaxa anu maanta kaama yeelay. Wuxuu yidhi, "Raalli ahow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ani gurigayga iigu imaada, hal mar aan idinla hadlo, hal mar aan saan idin idhaahdo, sug bur aan kugu soo celinaya." Wuxuu wacay Saalixi. Wuxuu yidhi, "Saalaxaye, ballantii aad iga qaatay maxaad uga baxday? Maxaad gabadha u dishay?" Wuxuu yidhi, "Way ii dhibtay gabadha, way af dheer tahay, way carab dheer tahay, way i wareerisay, hadalkayga ma maqlayso. Marka waan xanaaqsanaayo, aadna uma dilin, dharbaaxe iyo waxbaan ku dhuftay," buu yidhi, "hal xaboo feedhi dhowr jeer baan dharbaaxo ku dhuftay. Marka wuxuu yidhi, hadda saa'id baan u xanaaqsanaay, guriga waan iskaga soo baxay. Iyaduna alaab iyo waxbay kala gurinayso, guriga hooyadeeda aabaheed bay u socotaa. Ha tagtu dhaha aad guriga hooyadeeda aabaheed." Wuxuu waad qaldan tahay, gabadha guriga hooyadeeda aabaheed ma aadaysee. Hadday tagto waa inaad ka daba tagto oo tuuladii ugu tagto ood soo raali geliso ood waalidkeed raali geliso oo dee iska dabawareeg siin jiin aad gashiday. Hadda adiga iyo gabadha iyo macal cunugtiina yar iyo imaada. Gabadhuna hala qadaysa, xaaskayga carruurteyda hala joogto, gabadha yarna carruurteyda hala ciyaarto, xaaskayguna ha maslaxdo gabadha ah Qamar. Adiguna aniga ii imow, aniga adigu waan wada hadlaynaa. Hadda dad iyo waxbaa ila jooga, dadkani waxaan marka intay iga dhamaadaan ay caawa maqribkii noqotona, adiga xaaskaaga waan idin heshiisiinaya. Xaaskay gabadha adeertaa soo kaxee, gurigayga imaada." Ninkii Saalaxa wuu soo noqday. Wuxuu ihi, "Qamaree, raali noqo, maanta keliya waa markii ugu dambeysay." Caaqilku wuxuu ihi, "Gurigayga iigu imaada, macal gabadha yar soo kaxee, ina mar caaqilka gurigiisaan tagaynaayo." Waxay tiri, "Xataa haddaan caaqilka gurigiisa tago, wax walba hadduu dhaco kuuma joogaya," tiri, "maanta gurigaaga inaan joogo waa hameenka xalay oo tagay, laakiin dhib male, hal mar waan tegaynaa caaqilka gurigiisa." Gabadha yarna waa lasoo kaxeeyey, labadooda way is soo raaceen. Qamar iyo gabadheedii yarayd waxay u galeen caaqilka reerkiisa, gurigii faamilkay galeen la deganaa. Ninkii Saalaxana caaqilkii iyo dadkii la joogay raggiiba u yimid, waa la qadeeyay, galabkii casariya la cabay shaah, niman baa yimaada, niman baa taga, niman. Caaqilka wuxuu ku yiri marka dadkan dhan markay wada baxaan in aniga adi bas noqonaan wada hadlaynaa. Xilli maqribka uu soo dhow yahay bay dadkii majliska ka dhammaadeen, labadoodii basay noqdeen. Hadalkii markuu caaqilkii saas u furay oo laba hadal saddex hadal uun la is yidhi buu caaqilkii taleefon usoo dhacay. Wuxuu yidhi, "Sug, taleefonkan aan ku hadlaya, wax yar iyo kaadi." Halkaasoo kale u istaagay, taleefonkii buu ku hadlay, wuu xanaaqay, farhuu kala taagtaagay, siduu Saalixi u fiirinayo isulahaa talow yuu kala maslaxayaa. Buuba isagoo Saalixi kusoo noqonin gaadhigiisi furihiisii qaatay, wuuba gaadhigiisii buu kaxisay, odaygii wuu baxay. Ninkii Saalixa majliskii uun ha fadhiyo ha fadhiyo 2 saacadood meelaha markuu sugay, habeen noqotay buu wacay. Wuxuu ku yidhi odaygii, "Xageed ka dhacday? Habeen bay noqotay, waxaan rabaa inaad aniga xaaskaygana heshiisiiside." Wuxuu yidhi, "Arrimaha degdegaa isoo galay, dad baa isdagaalay, dad baa isqabsaday, dad derisaa isdagaalay, dadkii wixii baan aaday oo soo kala xalinayay, waan kuu iman doonaa, dhimana waa soo socda, waan soo socda." Cabaar buu maqnaa, nus saac wuu yimid. Markuu saas u yimid buu yidhi, "Haye, waa la wada hadlay, gabadha waa inaad raali gelisaa, madaxa ka dhunko, mar dambe ha taabanin, waan kugu canaanan horteeda markay timaado, wax walbaan ku idhahda haye dhe, wax kastoon ku idhahda waan samayn dhe, haye waaye." Wuu baxay ninkii caaqilka ahaa, gurigiisii buu tegey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday, isagoo keligii ahaa soo noqdo, gabadhii wadin. Wuxuu yidhi, "Gabadhaada xaaskaaga markaa isdagaalayseen maanta ma madaxaad jug kaga dhufatay? Gabadha maxaad ku samaysay? Gabadha maxaad ku dhufatay?" Wuxuu yidhi, "Maya, jug maxaya dee, waxba ma haysan, ani shay xataa ma haysan." Wuxuu dharbaaxa yar iyo wax yar waan ku dhuftay. Macnaha iyadaa waxay ka dhigaysaa wax weyn inuu ku dhacay oon si xun u dilay. Weligay waa maalinkii koowaad inuu gacan qaado, xataa dharbaaxa kuma dhufan. Laba jeer baan dharbaaxa ku dhuftay, dharbaaxadaasi waxaasi. Marka wuxuu yidhi ay dee ka xanaaqday, qaadan la'dahay.
Wuxuu yidhi xaaskaygu waxay tiri gabadha way i rafaadisay, way xanaaqsanayd, waan dejin kari waayey, maanta dhan way ooyeysay. Mar dambaa sidii loo sasabay bacdal maqrib bay ogolaatay oy raali noqotay. Kadibna madaxa aad ii xanuunayay tiri, kaniin dejiye ah oo xanuun baabiyaha la siiyey, wayba seexatayba. Iyada iyo gabadhii yartahaydba way hurdaan. Adiguna halkan iska seexo, xaaskaaga iyo gabadhuna gurigaas ha iska seexdaan. Subaxii waagu markuu baryaan wada hadalaynaan idin heshiisin, markaasaad idinku heshiisa gurigiina aadaysaan. Marka haddaad halkan iska seexanaysid iyo haddaad gurigaaga aadaysidba dee adaa xora. Haddaad halkan iska seexanaysid majliska, aniguna waa majlisku meeshii raggu ku kulmayeen waaye, mathalan qolkii fadhiga ragga. Haddaad halkan iska seexanaysid, wuxuu anna halkan aan kula seexanay, haddii kalena anna gurigaygaan aadaya, adna gurigaaga iska aad, kadibna subaxii dee aan isu nimaadno. Maya, wuxuu yidhi ani dartay waxba halkan hoo seexanay, gurigaygiiba halkan dhow, anna gurigaygii baan aadaya, adna gurigaaga iska aad. Haye waaya. Ninkii caaqilkaa gurigiisii buu aaday, Saalaxna gurigiisii. 11-kii subaxnimo, 5-tii subaxnimo markay tahay unbuu ninkii Saalaxa taleefankiisii oo dhacaya ka war helay, isagoo dee iska hurdayaa xilligan isoo wacaya, bismillah, acuudu billah. Taleefankii hadduu saa u fiiriy mise caaqilkii baaba soo wacayaba. Taleefankiibuu qabtay, halow Saalaxow, soo carar unbuu, hadda isoo gaadh, gurigayga igu imow. Maxaa dhacay? Wax aan taleefankuugu sheegi kara maha waxa dhacay, hadda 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 isoo gaadh, ii imow. Ninkii Saalaxa wuu orday, caaqilkiibuu u tagay, caaqilkii gurigiisii hortaagan. Wuxuu yidhi Saalaxo, soo qof islaama ma tihid? Soo qof iimaanle ma tihid? Qadarta waad rumaysan tahay soo maaha? Wax walba waad aaminsan tahay soo ma aha? Yacni isdeji, wax kasta way dhacaan, kullu nafsin daa'iqatulmowt, Ilaahay baa waxaan qadaray. Muxuu Ilaahay qadaray? Wuxuu yidhi dee wadnaha istaagi rabee, ii sheeg maxaa dhacay. Wuxuu yidhi xaaskaagii Qamar way dhimatay. Yaa Qamar way dhimatay? See u dhimatay? See maxaa ku dhacay? Soonigii shalay guriga keenay iyadoo caadiya, soodigii xalay maqribkii igu lahaa madaxa xanuunayo, kiniin bay cunto way seexatay, ma kiniin sunay cuntay? Maxaa ku dhacay? Kiniinkay cuntay muxuu ahaa? Xagee laga soo gaday? Alla xaaskaygii tallaayay, way dhimatay. Aa may jirto. Wuxuu aan arko meydkeedii aaway. Wuxuu gurigeyda ku dhimatay. Saaka markaan saas u kacnay ee salaadii subax unbay xaaskaygu rabtay inay kiciso, ay tirahdo Qamarey kac tuko, gabadhiioo barafadee unbay aragto xalay oo kale malaha dhimatay, ma sheegi karo wallahi gooray dhimatay. Marka meydkii guriga waan kasoo qaaday si aadan u dhihin meydka xaaskaygaan rabaa inaan arkooda guriga u gelin, oo meydka waan soo qaaday, waaba ka halkan u yaalaa majliska. Gabadhii oo saas meel u jiiftoo go' ku dadan, wiilkii gabadhii waa ka fiiriyay, go'ii ka qaaday, taataabtay, Qamarey kac, Qamarey ma dhimatay? Hadda masaanaad ku dhimatay? Run miyaa waxani? Riyo miyaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wuxuu maxaa dhacay xaaskayga, maxaa ku dhacay? Wuxuu wallahi ma garanaya dee, madaxa xanuunayay baa layidhi xalay, kiniin bay cuntay, way seexatay, way dhimatay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu jug madaxa kaga dhufatay, waxaa laga yaabaa dhiigu inuu ku kacay, waxaa laga yaabaa pressureka inuu degay, waxaa laga yaabaa maxay inuusan sonkor miyay qabtay. War sonkor iyo cusbo toona may qabine, Ilaahay ma taqaanaan xaaskayga maxaad ku samayseen? Wuxuu maxaan ku samaynayna anagu de way iska dhimatay, qof islaama ma tihid, saacadeedaa dhamaatay. Mee qof baa intay seexdaan iyagoo meyd uun sariirtooda lagu kor arkay dad badan dee khalaas. Wuxuu way dhimatay. Gabadhay diyaaradna wuxuu aaway gabadhay diyaaradna, armay dhimatay mise way hurdaa? May, wuxuu gabadhaada way hurdaa. May, wuxuu ma aaminayo, iisoo toosoo ii keen gabadhayda yarna, armay ma dhimatay iyadiina? Wuxuu yidhi sugbal waan soo fiirinayaa. Wuu baxay odaygii isagoo gabadh yareed gacanta waduu keenay. Wuxuu may waata gabadhaada yareed way nooshaa. Gabadhiis yareed buu habsiiyey, wuu ku dhegdhegay. Wuxuu yidhi wallahi waan aamini lahay Qamar inay dhimatay, talow maxaa ku dhacay, talow siday u dhimatay? Wuxuu yidhi marka xilli waxaa lagu jiraa markaa waqti kulaylo ah. Wuxuu yidhi gabadhan xalay bay dhimatay, waqtiguna waa waqti kulaylo ah, meydka dee karaamadiisana waxay ku jirtaa in xilli hore la dhaqo, la kafo, xilli hore la duugo. Dee waa inaan, wuxuu yidhi, dadka xaafadda waco, qabriga waa in la diyaariyo, dad waa inay kafankii keenaan, masjidkii janaa'isada la geyn lahaa, waxaas waa in hawshii ijraa'aadkii duugbada duugitaanka waa inaan gudagalaa. Wuxuu yidhi mad waalantahay gabadha soo dad may dhalin, waa inaan wacaa gabadha dadkoodii oo aan wacaa dadkaygii oo reerkoodii reerkaygiiba ay yimaadaan, ay kasoo qayb galaan aaskii janaa'isadii wax walba. Gabadha meydkeedana waan qaadaya, waxaan geenayaa gurigaygii. Maya, wuxuu miyaad waalan tahay, waqtigu waa kulayl, gabadha waxaa laga yaabaa meydku inuu halaabo, ilaahay muuba halaabo yidhi hadduu rabo, seen gabadha ku duugaani dadkoodii oon imanin, ugu yaraan waa inay dadkeedii yimaadaan. Haye, wuxuu yidhi wac marka reerkiinii iyo reerkoodiiba wac. Midda kale wuxuu yidhi qof markuu dhinto waxaa qasaba inay booliis loo sheego, oy booliis yimaadaan oo ribood qoraan, oo hadhow gabadha shahaado dhimasho adee loo sameeyo inay qofkaas uu dhintay, warqad dhimasho caddayna waa in la sameeyo. Marka wuxuu yidhi booliiskii wixii baan anigu wacayahay oo qabrigii dadkii qodi lahaa, janaa'isadii, kafankii, qofkii meydka dhaqay, hawshaasaan wuxuu anu ka howlgelayaa, adiguna, odaygii baa odhanaya sidaas, adiguna ehelkaagii gabadha ehelkeedii wac. Ninka isagoo murugaysan buu iska soo baxay, gurigiisiibuu yimid, cunugteeda buu soo qaatay, gabadha reerkoodii iyo reerkiisiiba wuu wacay. Wuxuu iisoo gurmada dee gabadhii xalin bay seexatay, way dhimatay. Askar baa marka meeshii timiday, odaygii caaqilka ahaa gurigiisii, askartii gabadhii saas u fiirfiiriyeen.
Waxay arkeen qof si caadiya u dhintay inay tahay. Kadibna report bay qoreen markayna gabadha dhimatay, xilligay dhimatay, taariikhdii, inay si caadiya u dhimatay. Kadib wiilkii wuxuu ihi, gabadhan guri bay leedahay, anu waan qaadaya, gurigeedii ha lagu dhaqa meydkeeda. Haye, wuxuu ihi, qaad. Meydkii baa gurigii caaqilka laga soo qaaday, gabadha gurigeedii baa la geeyey. Meydkii waa la dhaqay. Reerihii tuulada aad ugama fogeyn Sanca, gabadha reerkoodii iyo ninka reerkiisiiba way yimaadeen. Gabadhi oon weli la duugin, janaa'isadii aaskiiba way ka qayb galeen labadii reer. Gabadhii sidii baa lagu duugay. Ninkii Saalaxa dee waa ka qaraacmay. Allah haddaan la heshiin lahaa uun, Allah haddaan islahay Qamar degdegaasi ku dhimanaysaa lama dagaaleen, gacmaha Allaha iga gooyo, anaa ka xanaajiyey, iyadoo iga xanaaqsan bay dhimatay. Allaha meenimadii haddaan odhan lahaa soo toosiya markuu ilaaha way hurudaa, talow mayagaa wax cuntada ugu daray, talow maki ninkii lalahaa madax xanuunkay u dhimatay, dar Ilaahay talow miya isaga dhimatay, saacadeed miyaa talow dhammaatay. Ninkii walwal caadi ah ku furmay isagoo gurigiisii jooga oo gabadhii yar tahayd, isaga gurigiisii ay weli joogaan oo ehelkiisii gabadha ehelkeedii ay la joogaan oo dadkii tacsida ugu imaanaya wixii aynaba ka dhammaaninba 3 beri bas marka la joogo maalin afraadkii oo markaa dadku ay sii tagtegayaan, yacni ay tacsida sii dhammaanayso, unbaa ninkii lasoo wacay ahaa Saalax. Taleefon aan la garanayn oo yacni aan u seef garaysnayn baa soo wacay. Wuu qabtay, waa qof dumara. Waxaa la yidhaahdaa, heblaayo, gabadhii dhimatay ahayd Qamar odaygeedii Saalax soo ma tihid? Haa. Gabadhaadii dhimatay ee Qamar ahayd ma ogtahay in la dilay oyna si dar Ilaahay u dhimanin? Yaa Alla, waan ka shakisanaaye, yaa dilay? Sidee loo dilay? Bal waxay faasi. Wuxuu adu yaa tahay? Waxay tiran waxaan qof facaalul khayr oo khayr kuu samaynaya, asxaan kuu samaynaya. Naa facaalul khayrkaaga ma garanay. Wuxuu ciddaa tahay suka sheeg, haddii kale dhaf hay wareerin, anaaba wareersanoo buuq oo igu furan yahay oo rafaadsana. Waxay tiri, ninkan la leeyahay caaqilka xaaskiisii baan ahay. Caaqilku marka laba xaas buu leeyahay. Xaas waa xaas weyn oo bahweyn ah, xaasna waa xaas yar oo bahyar oo carruur yarar haysata, oo gurigan dadka uu ku qaabilo ugu kala gar qaado gurigiisa ka ku dhegan bay degan tahay. Gurigan lagu kala gar qaato midka ku dhegan bay degan tahay. Waxay tiri, gurigan lagu kala gar qaato gabadha ag degan baan ahay ee minyarada ah, ee gabadhii lahaa Qamar habeenkay dhimanaysay ay gurigeeda joogtay, ee Qamar ay gurigeeda ku dhimatay. Haye, waxay tiri, xaaskaaga way dhimatay dee, way dhimatay, sider lahay umay dhimana, waa la dilay. Yaa dilay? Odaygayga caaqilkaa dilay. Oo muxuu u dilay? Wuxuu idhi, walaalahay waalinta, Ilaahay ka baq, maxaad siduu u dilay? Ii sharax buu siduu u dilay iyo wixii daliil iyo makhraati aad hayso. Gabadhii waxay tiri, gabadhan la leeyahay Qamar, hal su-aal baan waxay tiri horta adigu weydiinaya, iiga jawaab. Habeenkii Qamar ay gurigayaga seexatay, ma waxaad seexatay majliska ragga oo gurigayaga miyaad adiguna joogtay, mise waa tagto gurigaagaad soo seexatay? May, wuxuu gurigaygaan soo seexday. Waxay tiri, soo habeenka gurigaaga maad seexan, anaga gurigayga maad seexanin soo ma aha? Haa. Habeennimadii waxay tiri xilli fiidkii oo kale ah buu odaygana guriga soo galay. Kadib wuxuu ihi, majliskii rag baa joogaa, ninkii Saalax ahaana xilli isagii xaaskiisa aan u kala garqaado waa laahay. Dhowr hadal buu yidhi. Kadib waxay tiri wuu iska baxay. Gabadhiina wuxuu ku yidhi, isug waxoogaa, weli majliskii rag baa ku jiray, cabaar buu naga maqnaa. Markuu marka soo noqday aduu ku diray, uu kugu yidhi gabadhii way seexatay, iska tag, waa tagtay adigu. Wuu soo noqday. Kadibna gabadhii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, kaalay, nimankii way tageen, adiga ninkaagan idin heshiisiinaya. Gabadhii buu kaxeeyey, majliskuu geeyey. Majliska markuu geeyey, cabaar gabadhii iga sii maqantay baa waxaan maqlay bay tiri qaylo. Meeshan majliska iyo gabadha ninka Saalaxa soo wacaysa gurigeeda way isku dhagan yihiin. Qaylaan maqlay, waxay gabadhii oo qaylinaysa iyo ninkii oo qaylinaya, muran iyo qayle markaan maqlay. Kadibna waxaan maqlay bay tiri wax derbiga lagu garaacayo, jug jug wax dhahay, wax sida yacni qof derbiga madaxa loogu garaacayo oo kale, jig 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 iyo dagaal baan waxay tiri meesha ka dhex maqlay. Waxaan rabay intaan soo ordoon albaabka soo furo inaan fiiriyo waxa meesha ka socda, laakiin waan ka baqay, waan cabsaday. Oo maxaad u cabsatay? Waxay tiri, ninkan la leeyahay caaqilka ma garanaysid bay tiri adigu, dadka hortooda wuxuu ka yahay caaqil, nin dee ixtiraam leh, sheekh dadka kala celiya, dadka u kala garqaada, laga haybaysa, laakiin waa safaax. Waxay tiri waa dilaa halis oo Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aan aqoonin oo munaafaqa. Marka waxay tiri waan ka baqaya anigu, lafahaygaan uga cabsaday. Waa dilaa, meeqo qof buu dilay, allaanaa gacan galay, naamadadu dilay baad aragtay. Haye haye, ii wad sheekada. Waxay tiri markaan nuug nuug jig damsaan u maqlayay sheekadii, hadalkii, wixii oo dhan, waxay tiri aan u maqlayay, cabaar kadib buu kasoo baxay meeshii ahayd majliska. Cabaar kadib markuu kasoo baxay, gabadhiibuu haddana wuxuu soo qaaday wax uu ku dado, busto iyo maro iyo wax buu doonay, uu guriga ka doonay. Gabadhii wuu dilay soo maaha, meeshay jiiftaa. Wuxuubuu soo qaaday, maruu soo qaaday wuu ku daday. Kadibna wuxuu igu yidhi, gabadhii way dhimatay, ma ogtahay? Markaa gabadhaas iyo sidii ay u dhimatay iyo xaaladeeda inaad cid uga sheekaysa ama cid aad la wadaagtana lama rabo. Cunugteedii reed sooma hurdo, bas ninkii markuu yimaado subaxii meydkeeda ha qaata, dee gabadhii way dhimatay. Anu waxay tiri marka awood uma lihi inaan idhahdo gabadha maxay u dhimatay, Siday u dhimatay, maxaa ku dhacay, ma dhihi karo, sababtoo ninkan waxay tiri waan garanayaa. Haye, dee waxay tiri gabadhaada wuu dilay, madaxuu darbiga ugu garaacay oo wuu ceejiyey, naqaskuu ku dhejiyey, saasay u dhimatay. Soo kuwii booliis meesha yimid ee markay booliisku yimaadeen gabadha ay fiireen, dee waxay tiri booliiska hadday fiiriyeen may baadheen gabadha. Booliisku dhakhtar miya? Macnaha dhakhtarkii la odhanayo dibul janaa'iga miya? Dhakhtarkaas unbaa garan kara qofka in la dilay iyo inuu iska dhintay iyo siduu u dhintay. Booliisku keliya waxay arki karaan, ay fiirin karaan uun jugo qofkan hadday ku yaalaan xabad, toori, wax jug ah. Jugna kuma taalada. Waxay tiri cunaha inuu qabtay baa laga yaabaa, kolley isagaa dilay. Qaabkii uu u dilay waxay tiri anigu ma garan, laakiin isagaa dilay. Wuxuu yiri hallaa, saas miyaa? Alla, waan shakiyey, waan shakiyey, qalbigayga unbaa ilahaa Qamar waxbaa ku dhacay. Markiiba ninkii dee laamihii amnigu wacay, laamihii amnigu odaygii baa loo yimid. Waxaa la yidhi oday hay, gabadh baa dishay baa la yidhi. Wuxuu yidhi yaa, ma aniga ka shaqeeya 24-ka saac islaax bayna naas, macnaa wax kalaba qabtaba, shaqo kaleba ma qabtee, 40 sanaa dadka la islaaxinaya, dariska, nimankii naagaha isdagaalay, walaalaha isdagaalay, qaraabada, caruur iyo hooyadood hadday isdagaalaan. Wuxuu yidhi anu dadka inaan isu soo dhaweeyey, maslaxa iyo khayr baan ka taliyaay, maanaa dilla igu soo eedeeyeyba gabadhaas. Wuxuu yidhi iyadaa iska dhimato, dar Ilaahay u dhimatay, gurigeyga iyadoo hurday dhimatay, sariirtay ku seexatay bayna ku dhimatay. Ninkii Saalaxa waxaa la yidhi gabadha xaggee joogtay markaad u timid meydkeeda? Wuxuu yidhi majliska raggay taale. Waxaa la yidhi gabadha majliska ragga maxaa keenay? Marka oday dee wuxuu yidhi ninkani markan idhaahdo xaaskaagii baa dhimatay, wuxuu odhan lahaa guriga aan galo, xaaskayga meydkeeda aan soo fiiriy. Saas darteed aniga xaaskayga isla soo qabanay, waan soo qaadnay, majliska raggaan keenay. Hadday xataa gabadhu iska dhimatay, dar Ilaahay u dhimatay, meydkeeda yaa kuu baneeyay bal marka adi inaad qaadqaadid? Maad daysid meesha hataa dad maxramkeeda qaadi lahaa, dumar baa qaadi lahaa, maxaad u qaadaysaa adigu? Dee maya, ninkani kolley wuxuu dhihi lahaa gurigaan galayaayo. Adu wuxuu yihi qaladkaasaan galay inaan gabadha meydkeeda wax ka soo qaaday bes, wax kaloon sameeyey laakiin ma jirto. Ninkii Saalaxa waxaa la yidhi haye, odaygan maxaa makhraatood u haysataa adigu inuu xaaskaagii dilo? Wuxuu yidhi isaga xaaskiisa baa igu tiri wax walba oo ii sheegtay, xataa waxay igu tiri dad kaluu dilay, waa safaax, waa dilaa, waan ka cabsaday, waxaasoo dhan bay igu akhriday. Gabadhii baa loo yeedho, la yidhi haye gabadh, ma odaygaagu ma dilaaba? Waxay tiri waxa ma odhan ani Allah hay kaala, ninkan Saalax la yidhahda maba aqaanba, maba wicin. Maad wicin ninkan? Ma wicin. Aawe lambarkii lagaa soo wacay? Lambar line la iga soo wacay buuri. Marka lambar caadi oo taleefon ka gacanta ma ahayn. Ninkii marka isagoo yaaban oo wuxuu sameeya garan lahaa buu gurigiisii iska tegay. Odaygana su-aalaa la weydiiyey, gurigiisu iska yimid. Odaygu marka dee waa oday boolis, shacab, qof kasta uu aaminsan yahay oo la ixtiraamo, laga haybaysto. Qofkana qof dilay iyo waxyaalahaas wax agtiisa lasoo marin kara maaha. Midda kale waxaa la isleeyahay sababtu gabadha odaygu u dilay maxay tahay? Maxaa maslaxo ugu jirta inuu dilo? Haddana gabadhiiba waxay soo wacday ninkii ahaa Saalax. Waxay tiri Saalaxow, bini aadan ma tihid, haddaan ku idhi odaygayga gabadhaadii dilay dacwee ma isheeg baan ku idhi, macnaha oo ibaaweyo baxar igeli. Waxay tiri ninkayga waan ka cabsanayaa, kuma makhraati furi karo, isagaa gabadha dilay ma dhihi karo. Laakiin haddii la xidho oo maxkamad lasoo taago, maxkamadda marka la taagan yahay la isdhaarinayo, markaas waxay tiri makhraati waan kuu furi karaa, inta maxkamad ka sokaysa laakiin waan baqayaa. Wuxuu idhi see marka ninka maxkamad lagu soo taagay, daliilba kuma hayee. Waxay tiri waxaad tidhaahdaa meydkii xaaskayga qabriga ha laga soo saara, ha la ii baadho, dhakhaatiirta ku shaqale meydadka inay baadhaan, xaaskaaga meydkeeda ha baadhaan, kadib in la dilay in kale saasay ku kala cadaanaysa. Wuxuu ihi wallaahi waa runtaa, waa sax. Ninkii Saalaxa dee warqad buu qortay, maxkamaduu tegay, inta ka wareeg, inta ka wareeg, wuxuu loo soo ansixiyey gabadhii dhimatay in qabriga laga soo saaro, la baadho. Waa la baadhay, dhakhaatiirtii dibul janaa'iga loo dhiibay. Gabadhii waxaa la yidhi jugaa madaxa kaga dhacay, madaxa derbiga loogu garaacay. Sidoo kalena waa la ceejiyo, sababta ay u dhimatayba waa ceejo, naqaskaa lagu dhejiyey. Odaygii waxaa la yidhi hayeyaa oday, ahlan wasahlan, dadka kale maslaxow, abuu maslaxow, dadkii intaad dishay ood gabadhan ceejo ku dhigtay, sabab gabadha sababtaad u dishay waxaa la yidhi noo sheeg. Waxbaan kala maslaxaa, islax bayna naaskaaga, shaqadaada dhan ha noo dambayso, gabadhan adaaba dilay, way caddahay, sababtii aad u dishay noo sheeg. Gabadhii midda kale xaaskiisa ahayd, markii gabadhii intay caddaatay inuu isagu dilay, odaygii la xidhay, jeebo gacmaha lagaga dhijiyay, saldhigga la geeyay dee ee baadhitaan uu ku socdo, bay gabadhii tiri makhraati baan furayaa, saddex kaloo dumaruu dilay odaygan iyo gabadhan, waaba tii afraad. Nin xaaskiisa la odhan jiray way baxsatay, oo dadka dhan ilaa qaraabadeeda iyo ninkeeda iyo cid kasta laga dhaadhiciyay inay baxsatay, waddanka ka carartay. Iyo gabadh aan Yamaniyad ahayn oo waddanka banaankiisa ka timid, nin Yamani intuu soo guursaday oo isdagaaleen oo odaygan isula tageen, uu yidhi waan idinkala maslaxayaa, uu iyadana dilay. Iyo gabadh kale, saddexdaas gabdhoodba waxay tiri isagaa dilay. Gabadhan gabdhaha marka uu dilay labo, midna wuxuu yidhi way baxsatay, midna waddankeediiba aada buu ku yidhi ninkeeda intuu yidhi hameenkii ha ila seexdaan. Middan la leeyahay Qamar iyo hal gabadhoo kale baa la og yahay inay dhinteen, oo mid kasta ninkeeda uu subaxii ku yidhi dee xaaskaaga way dhimatay.
Gabadhan waxay tiri marka odaygan xaaskiisa gabadh walba wuxuu leeyahay marka iyadii ninkeedu isku dhacaan ii imaada. Mar allaala markuu yidhaahdo gabadh iyo odaygeedii oo isku dhacay baan kala maslaxayaa, waxay tiri wuxuu fiirsadaa dumarka qurquruxda badan. Waa qof munxirifa, wax ka qaldan yahay oo xanuunsan. Gabadh qurux badan markuu arko oo gabadh yara oo quruxley ahoo qurux badan oo iyadii ninkeedu isku dhacsan yihiin, wuxuu leeyahay waan idin casuumayaa, gabadha gabadhayda hala joogto, carruurteeda carruurta hala joogaan, ninkuna halkan majliska ha fadhiisto, waxbaa baxaya, waxbaa soo gelaya, waxbaa isdagaalay, halkan aan kasoo noqonaya. Siduu u meermeerinaya habeen noqonaysaa. Kadib wuxuu leeyahay xaaskaaga maanta dhan way ooyeysay, kaniin baa la siiyey, way sidanay noqotay, way seexatay, adiguna halkan iska seexo, gabadhana dee ha iska seexata halkanoo subaxii baan idin heshiisinaya, kaale aniga adu halkan aan seexana, ani xataa gurigaygii baan aadayay. Qofku marka wuu xishoonayaa soomaa, wuxuu leeyahay maya, gurigaygii baaba kan dhowan aadayaay, adiguna gurigaaga iska seexo, subaxiina na heshiisii. Labada ninee xaasaskooda uu ku yidhi marka way baxsadeen. Subaxii markay saas waagu u baryay, mid walba intuu wacay buu ku yidhi xaaskaagii waan weyne markaan soo kacnay, way baxsatay, ma garanayo sababay u baxsatay. Ninkanaa wax dilay oo gabdhihii intuu dilay duugay ba laysma odhanay may baxsadeen, haa gabadhi may baxsatay, mid walba way baxsatay dib ku qancay. Midkii dhalay gabadha qabay gabadha aanan wadanka u dhalanay yamaniyadahayna wadanka banaankiisa ka timid baa mar dambe bilooyin kadib wuxuu la xidhiidhay gabadha reerahoodii. Markaasay yidhahdeen gabadhii anagu maanaan arkin, aawa gabadheedii adaan kugu ogeyn. Kadib odaygii buu u yimid, wuxuu yidhi gabadhii waa lala-yahay, wuxuu waxaa laga yaabaa inay nin jeclayd, waxaa laga yaabaa inay nin la baxsatay, waxaa dhici karta reerahoodu inay kaskaaga qarinayaan oo isleeyihiin ninkii wuu ka daba imanoo buuqaaga ee waxaas ay diidan yihiin. Waxay tiri marka gabadha wuxuu ku odhanayaa ninkaagii baan idin heshiisiinayaa, xilli majlisku uu cidlay oo ninkiina uuna joogin, cid kalena ayna joogin. Qolku gabadha la gelayaa marka. Kadib wuxuu leeyahay halkan soo fadhiiso, waan ku waaninayaa, haa aabaha oo kalena adeerka oo kalena, maxay gabadhi mar xaggan ka fadhiisanay, mar xaggan ka fadhiisanay. Ugu dambayn gabadhi markuu usoo dhawaado si qaldan ula dhaqmo, ay fahanta gabadhu inuu odaygan wax ka qaldan yahay, beelada naga tag, waxbaa kaa qaldan, waxay maxaa kaasiya. Xaafadan marka ay degan yihiin Saalax iyo Qamar iyo dad waxaa degan waxoogaa iska danyara. Odaygaana dad baan kala maslaxaya, dad baan kala celinayaa iyo waxaasuu dowladda lacag kaga cunaa, dadkan uu kala maslaxaya, waxaan uu dhex wareegayana lacaguu ka qaataa, waxoogaa shilimaad uu iska haystaa. Gabadhii marka lacag iyo waxbuu usoo bandhigaya, wuxuu leeyahay lacagtan aan ku siinayaa, waxaan raba ii samee. Way yeeli soomaha gabadhii, ama lacag bay ka qaadani ama iyadoon lacagba ka qaadanin bay wuxuu raba u samayni, iyadii ninkeeda wuu heshiisiini, khalaas saasay heshiis ku noqonayaan. Tii diidda soomaha ay tirahda lacag ma rabo, waxaanaad ka hadlaysana ma doonayo, oday xun baa tahay, la dagaashay, isku dayda qolka inay xoog kaga soo baxdo, wuu u hanjabayaa. Markuu u hanjaba, hadday hanjabaada ku qanci weydo, ay ku istaagi weydo, lacagna intuu usoo bandhiga ay diido, hanjabaadana ay diido, khalaas wuxuu go'aansanaya inuu nafta kaga gooyo. Haddii kale oo gabadhaa saas uu ku fasaxo, dee way fadeexadaynaysaa, way kashifaysaa, hadhowna cid uu u kala garqaadayo iyo cid war ka dhagaysanaysaa ma jirto, wuu fadeexadoobaya. Wax walba waxaa uga qaalisan sumcadiisa iyo dadka inuu hortooda qof uu ka yahay mu'mina, dee Ilaahay hortiisana isagii Ilaahay ba isog. Marka waxay tiri afar gabdhood buu dilay, Qamar baa afar ku ah, anigu waan ogahay bay tiri. Marka wax kasta gabadh alaale gabadhuu yidhaahday tiri casuun maanta ha idinla joogto, adiguna iyada la hadal, ana ninkeedaan la hadlayaa, waa gabadhiba gabadha ay ka quruxda badan tahay, ka yar tahay, islaamo waaweyna iima keeno, gabadhaan qurux badnayna iima keeno. Kadib gabadhii hadhow unbuu xilli cidla ah wuxuu la gelayaa un qolkan, gabadhii isagii qolka isku dhex dagaalay, tiri digdam dagaal unbaa meesha ka dhacaan caadi ahayn. Kadibna dee gabadhi meydkeedii unbuu meel dhigayaa, hadhow ninkeedii subax markuu yimaado unbuu leeyahay gabadhii way dhimatay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, gabadhii way dhimatay. Laba saasuu yidhi, waa Qamar iyo gabadhii kale soo maaha. Labada kalena isla habeennimadiiba intuu meydkoodii qaaday uu soo duugay buu subaxiina raggii qabay wuxuu ku yidhi gabadhii way baxsatay oo ma garanayo, subaxii markaan soo kacay waan waaye. Nimankii maxay aamineen inay gabadhii baxsatay, xataa dadkoodii waxay aamineen inay gabadhoodii baxsatay, ma nin bay la baxsatay, ma meel kale mooj. Waxaa la yidhi way carartay gabadhii, way baxsatay oo ma joogto. Ninka waxay tiri marka hawlihiisu hawlo yar ma aha, wax uu dad kala maslaxay iyo wuxuu Ilaahay dartii dad u kala celiyay iskaba daayay, waa qof aan wanaagsanayn. Gabadh allaale gabadhii marka hanjabaada ka cabsan weyda, lacagtana qaadan weyda, wuu dilaa, koobu kaga siiyaa. Amaa tii hanjabaada ka baqda ama lacagta markuu usoo bandhigay lacagta qaadatay ogolaatana, khalaas dee iyadoo nool buu daayaa. Kadibna iyadii ninkeedu heshiisiya, saas bay gurigeeda ku tagtaa. Xaafadda wax alaale wixii dumar deganaa, nin alaale ninkii xaaskiisa iyo isaga iyo xaaskiisa ay odaygaa isula tegeen oo dhan waa la furay. Waxay dhahdeen khalaas, haddiiba ay nooshahay xaaskaygu inta odaygaas aniga iyadoo aan iskula tagno noo soo maslaxay, nasoo maslaxay, na heshiisiiyey, fii shay waxbaa ka qaldan xaaskayga, waxbaa ka siyaa.
Qaar badan iyagoo ku dhaaranaya odaygaa waxba nama dhex marin, odaygaas wallaahi bilaahi inaana arkin. Midda kale, odaygaa xaafadiisa hameen maba seexaninba maayo. Nimankii oo dhan shaki baa galay, nimankii oo dhan oo dee wax alaale wixii nin odaygaas uu xaaskiisa u maslaxay intay maalin isku dhaceen, shaki baa galay. Odaygii markuu dembigii oo dhan kusoo caddaaday baa waxaa lagu yiri, waxaad noo sheegtaa gabadhii kale ee uu la aasay ee la ogaaday inay dhimatay. Iyadana sidoo kale qabrigii waa laga soo saaray, waa la baadhay, waxaa la ogaaday in iyadana isku si sida wuxuu u dilay uu u dilay Qamar oo kale. Juguu madaxa kaga dhuftay, kadibna wuxuu ku dhejiyey naqaskoo wuxuu qabtay, yacni cunuhuu qabtay, naqaskuu ku dhejiyey ilaa naftu intay ka baxaysay. Gabadhan marka Qamar ka horeysay waxay la dilay iyadana uu ku yidhi ninkeeda wuu dhintay, waxay Qamar ka horeysay 5 sano. Qamar iyo gabadhan 5ta sano kala horeynaya gabadh baa u dhexaysay oo uu odageeda ugu sheekeeyay way baxsatay. 5taa sano kasii horna gabadh kale uu kaga takhaluso, iyadana ninkeeda uu ugu sheekeeyay way baxsatay. Afar qof buu nafta dhaafiyey. Odaygii waa la maxkamadeeyey, waxaa lagu yidhi gabdhihii aad dishay ee tiri way baxsadeen, meeshii aad ku aastayna soo tus eed ku qarisay meydkooda. Labadii meyd, labadii Qamar iyo gabadhii kale, afartii qofba dee marka la helay baa ninkii maxkamada la maxkamadeeyo, afartii qof baa lagu maxkamadeeyo, maxkamada lagu soo saaray. Odaygii dhanaa ee laga haybeysanayey ee lalahaa sheekha, caaqilka, mukhtaarka, maxayga, madaxdeenada la hayay, gabadh iyo wiilba laga wada haybeysan jiray, xaqiiqadiisunbuu Ilahay banaanka usoo saaray. Waaba nin dilaa'a, bismillah, oo dumarka ku xadgudba oo xaaladiisu dee ay halis tahay oo xaaladiisu ayna sahlanayn. Odayga dee icdaam baa lagu xukumay. Icdaam wax kasii daran dee, ashad min alicdaam, ishdaam in lagu xukumo ku fiicnaan lahaa kaas. Laakiin waxaa la yidhi odaygan khalaas waa in lagaga takhalusa. Yamaniyiintuna dee ma aha xataa dadka marka qof icdaam lagu xukumo sanadii sanadaad iska xidhxidhnaanaya. Haddii qofka lagu xukumo dil, waa la dilaa markaaba. Haddii kale dadkii sababkooda loo xukumay qofkan qabiiladoodii waxbaa laga yaabaa fawdo inay ku kiciyaan, ama xabsiga ay soo weeraraan, ama ay dhahaan qofkan xabsiga kala baxayno, iswaalwaalaan oo buuqaan. Waa dad ilan iska wada hubaysan oo gebigooda wada qabiil qabiilo, qorye iska wataan. Qofkan marka hadduu dembi galo, maxkamad la saaro oo dil lagu xukumo, waa in lagu fuliyaa dilkiisa. Odaygii sidii baa dil loogu xukumay, looguna fuliyay dilkiisii. Laakiin xaaskiisii baa lagu yidhi, inta afar qof oo dumara gurigaaga lagu dilayo maxaad u qarinaysay? Waxay tiri, mar walba wuxuu iigu hanjabi jiray aniga iyo carruurteydaba inuuna dilayo haddaan wax sheego. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, hadal yar hadduu afkaaga ka soo baxo ama xataa shaki yar, hadda shaki aad dadka deriska ama qof uun aad u muujisid, waxaa igu ballana adiga inta carruur guriga ku joogtaba inaan idin dilo, gebigiinaba intaan baasiin idinku shubo inaan idinku daaro. Anuu waxay tiri xataa nafteyda uma baqayn, carruurteydaan u baqayay. Cabsi aan u cabsanaya carruurtayda baan waxay tiri u hadli la'aa. Laakiin markuu Qamar dilay, khalaas, markaas waxay tiri waxaan go'aansaday habana dilay aniga carruurtayda hadduu rabay wax walba inaan sheego. Sababtoo Qamar markuu ii keenay maalinimadii ee ila joogtay bay tiri, subaxii ilaa hameenkii markuu dilayay uu lahaa dee ninkaagan idin heshiisiinayaaba ila joogtay. Waxay tiri waxay ahayd gabadh fiican, si fiican bay iigu sheekaynaysay. Waxay ahayd gabadh yar, 26 sanay jirtay Qamar marka. Iyadoo yar baa la guursaday. Xilliga marka Qamar ay dhimanayso waxaa la guursaday 5 sano ka hor. Gabadheeda markaa 3 jir ahayd. Labada kun iyo waxaa la guursaday sideedii, 2013kiina wuu dilay. Gabadh yaroo markaas waxay ahayd dee yar oo markaasuun micnaha 20 sano markaasuun ay u buuxsanto, 21 sano meelahaasuun jirta. Gabadh yar bay ahayd marka Qamar oo aad u qurux badan oo fiican. Waxay tiri waan jeclaaday gabadha. Maalinka o dhan say iila sheekaysanaysay markaan arkay bay tiri hameen inay noqotay uu odaygii marna maqan yahay, marna intuu guriga soo galay weli dad baa nala joogay, suga suga uu leeyahay. Khalaas waan fahmay bay tiri inuu rabo inuu gabadhan kaga takhaluso. Hameenkii o dhan waxaan lahaa bay tiri, yaa Rabbi, qolka markuu geeyo Ilaahu uuna dilin, waxa uu ka rabo may ogolaato. Gabadhii way diiday marka, hanjabaadiina way yeeli weyday, lacag buu usoo bandhigay, wax kasta way diiday, sidii buu ku dilay. Gabadhii Qamar ahayd markuu dilay waxay tiri anugu marka waan qaraacmay, waxaan ka shalaayay intaasoo gabdhood anuu og inuu ninkani dilay inaan qariyo. Waxaan go'aansaday bay tiri marka inaan sheego wax walba si gabadh kale oo miskiina oo wanaagsan oo Qamar oo kale iyo gabdhihii kale uu dilay uuna haddana gacantiisa qofkan mujrimka ayna uga soo dhicin, qofkan dadka laga qabto, wixii dhici aanay carruurtayda nagu dhicin ha nagu dhaco. Go'aankaasaan gaadhay. Marka waxay tiri waan cabsanay, cabsi baan u aamusnaa. Odaygii khalaas icdaam baa lagu xukumay. Gabdhihiina dee mar labaad unbaa haddana qabuurihii laga soo saaray, dib loogu celiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Laba gabdhood inay dhinteen waa la ogaa, si caadiya loo duugay Qamar iyo gabadha kale. Labada gabdhood kale laakiin isagaa god ku riday oo lama ogeyn inay dhinteen, inay baxsadeen baa loo malaynayay. Dadka qaarkood oo waxaa jira dadka hortooda muslimiina, mu'miniin, sheekh shariif, culimo, Ilaahay hortiisana munaafaq dee aan laga munaafaqsanin oo Ilaahay uuna ogyahay.
Dadka hortoodana mu'miniinta iska dhiga, wejiga kalena uu u qarsoon yahay ee sharka badan ee Ilaahay uun uu ogyahay. Ilaah sharkooda hanaga qabto. Gabdhaha muslimiinta iyo caruurta muslimiinta iyo gabadh iyo wiil iyo rag iyo dumarba, Ilaahay dadka wanaagsan ee muslimiinta dadka sharka badan sharkooda ha ka qabto. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaama.